Habeenka gudcurka ah ayaa dayaxa la tabaa. Sheekh Aadan xafidahu Allahu tacaala, iyadoo uu muuqday waxqabadkiisu, laakiin haddana markuu geeriyooday waxaa soo baxday sheekhu dayrkii ummaddan uu ahaa. Sanad kama soo wareegin geeridiisii, waa Ramadaantii u horreysay ee sheekhu uu inaga maqan yahay. Runtii kaalintiisii durba waa la dareemay. Markuu in yar sii mootanaaba sheekhu, waad arkayseenoo xabaalihii waa tii laga soo qaylinay. Sidaa daraaddeed magaca sheekha dhadhan gaara ayuu ii leeyahay, iyadoo waxqabadka ummadda aanu la sinaa sheekhu iyo ixsaanka uu gelayo, laakiin haddana si gaara dadkii ii soo dhoweeyey. Culammada qiimaha badan ee goobtan fadhida ee ahlulqur'aan iyo ahludikri kaleba isugu jirta, iyo xuduurka kale ama akhyaarta kale fadhidee ahlulqur'aankii xufaadulqur'aankii ay ka mid yihiin, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa inoo wada farxada runtii oo maanta qof kastoo inaga midii sidaan jeclahay ama aan isleeyahay uu aad ugu faraxsan yahay oo uu dareemayaa in ay tahay arrin aad iyo aad u muhiima, waxa weeye xuska sheekheenii weynaa, caalimkii, samafalihii, geesigii, xaqsheegihii ummaddani ay lahayd ee caanka ahaa, fadiilat sheikh alwaalid Aadam Siiro raximahu allahu tacaala. Sanad kama soo wareegin geeridiisii, waa Ramadaantii u horreysay ee sheekhu uu inaga maqan yahay. Runtii kaalintiisii durba waa la dareemay. Markuu in yar sii mootanaaba sheekhu, waad arkayseenoo xabaalihii waa tii laga soo qaylinay ee sheekhii la tabayey. Sayafqidunii qawmii, sayadkurunii qawmii idaa jadda jidduhum wa fi leylati adalmaa'i yuftaqadu albadru, buu yidhi ninkii gebyayee faanay. Laakiin sheekha way ku dhaboobaysaa. Waxaa lay xasuusan doonaa, buu yidhi, marka ay arrintu arrin noqoto ee anigana meesha layga waayo, habeenka gudcurka ah ayaa dayaxa la tabaa. Sheekh Aadan xafidahu allahu tacaala, iyadoo uu muuqday waxqabadkiisu, laakiin haddana markuu geeriyooday waxaa soo baxday sheekhu dayrkii ummaddan uu ahaa iyo hadhacii ay hadhsanaysay ee uu ahaa raximahu allahu tacaala. Waxaa haddaba hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba mudan dhallinyarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey in ay tartankan qabtaan oo magacii sheekha ku qabtaan oo masjidkii sheekha ku qabtaan. Runtii waxay ahayd waafajin Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markii aan arkay, Ilaahay uunbaa ogaa farxaddii aan dareemay. Anigu markii aan waddanka imid, dadkii ugu horreeyey ee isoo dhoweeyey ee runtii talooyinka qiimaha badan aan kala kulmay iyo soo dhoweynta diiranba ayuu sheekhu raximah llahu tacaala uu ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed magaca sheekha dhadhan gaara ayuu ii leeyahay, iyadoo waxqabadka ummadda aanu la sinaa sheekhu iyo ixsaanka uu gelayo, laakiin haddana si gaara dadkii ii soo dhoweeyey ee talooyinka wax ku oolkaa i siiyey ayuu ka mid ahaa raximahu llahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyaradaasi ixsaan baad noo gasheen oo waajibna saaraa ayaa Ilaahay idinku ilhaamiyey inaad idinku aad tuurta u ridataan oo aad waxa weeyaan la galgalataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu idinku guuleeyey, hamigiinni maanta wakaa hirgalay, waanay ka sii ballaaran doontaa intan insha allahu tacaala, way sii weynaan doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan culammada dalka iyo waxgaradka dalkaba in ay qayb ka noqdaan tartankan, oo sanadada dambe insha allahu tacaala sidan si ka mug weyn oo ka miisaan culus Oo meeqaamka sheekha raximah llahu tacaala u qalma in insha Allahu tacaala loo soo agaasimo oo looga soo qayb galo oo loo abaabulo oo waxa weeyaan ay noqoto musaabaqadani tartamada ka tilmaaman waddanka, sidii sheekhuba uu ahaa sheekh ka tilmaaman haldoorka dalka. Intaa waxaa ii dheer, sheekhu magac buu sitay, cilmi buu ku suntanaa, cilmigii siirada ayuu ahaa. Waxaan leeyahay cilmigii siirada tartan u gaar ah oo magaca sheekha xambaarsan in isagana laga howlgalo insha Allahu tacaala, ugu dambayn sanadka bisha bisheeda inuu noqdo tartan hirgala oo waxa weeyaan isaguna muuqda oo la qabto biidni illahi tacaala. Ama tan ha ku ladhnaato oo tartan waxa weeyaan isku maaragtay sidkan ha noqdo, ama ha kala baxsanaado oo laba tartan oo kala gaar ah ha noqdee, tartan siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ah oo lagu tartamayo oo dhallinyarada lagu tartansiinayo oo itixaamba lagu gelayo, warqado diyaarsan oo halkaa lagaga jawaabayo, qaabka maaragtay loo qabanayo. Iyo waxaa laga yaabaa in dee qur-aankii isaga dee qaab baa loo la yaqaanaayo loo bartay, waxaa laga yaabaa tan kale in qaabkii la isweydiiyo, iyadana waa laga howlgeli. Diyaarna aniga iyo ciddii kale ee insha Allahu tacala Ilahay waafajiyaaba waan u nahay in qaabaynteeda iyo qaabka ay noqonayso iyo sida maaragtay waxa weeyaan tartanka loo qaadayo aan markaa insha Allahu tacala wixii aaraa ama ra'yi ama talooyina aan ka dhiibto.